Dadka sheegeen in aan lagu dukanaynin salaadul janaasada, sababtuna waxa ay tahay in ninkani uu ahaa taariku salaad. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa mid ay dadka la yaabeen, waa mid dadka ay ka argagaxeen, waa mid ay muslimiintii dhammaan ay la wada yaabeen. Masjidul Waalideyn, masjid ku yaala magaalada Muqdisho, waa masjid aad u weyn ee dadku u yaqaanaan masjidka afar miraayadlaha. Masjidkan ayaa shalay waxaa la geeyey maalinta Arbacada ahayd, waxaa la geeyey meed ku dhintay magaalada Muqdisho. Weliba meedkaasi ayaa waxaa maaragtay ay dadka sheegeen in aan lagu dukanaynin salaadul janaasada, sababtuna waxa ay tahay in ninkani uu ahaa taariku salaad. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkani ayaa markii uu geeriyooday ayaa masjidkaas waxaa loo geeyey in lagu dugto salaadul janaasada kadib bacdul duhurkii markii la dugtay kadib. Ninkani ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa taariku salaad. Weliba markii waxaa soo kacay meedka dad la socday, weliba marxuumka dadkii la socday mid ka mid a, waxa uuna shiiqa ku yiri: "Shiikh, ninkani waxa uu ahaa taariku salaad, haddii aad ku dukanaydaan waa adinka." Shiikh waxa uu yidhi: "Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof cadowgiisa ama qof ay cadaabad kala dhexaysay, adigu kuma rumaysanayno." Waa salaada duhur kadib markii la dugtay ayaa ninkani waxaa la wacay marxuumkani meedkii, marxuumkani dadkii la socday, eheladii, ehelkii ka mid ahaa. Waxaa la soo kiciyey laba ka mida, midna uu ahaa marxuumka walaalkii, midna uu ahaa marxuumka wiilkiisa. Marxuumka walaalkii ayaa la dhahay: "Ma dukan jiro walaalkaa?" Marxuumka ayaa waxa uu u jeestay wiilkii adeerka uu ahaa, waxa uuna ku dhahay: "Waryaa, aabbaha ma dukan jirin?" Wiilka waxa uu ku jawaabay: "Aabbahay ma dukan jirin, mar waa laga yaabaa inuu dugto, balse aabbahay ma dukan jirin inta badan." Balse culimmadii ayaa warkaasi ka diiday inta badan. Markii culimmadii warka ay xaqiiqsatay kadib, waxa ay barteedii ay ku leedahay Facebook ayay qoraal waxay kusoo dhigeen qoraal aad u dheer. Weliba qoraalka ayaa waxa uu sheegayaa sida tan: Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ka mid ah culimada maamulka masaajidka Waalideyn ee ku yaalo xaafadda Galmudug ee duleedka Muqdisho ayaa ka hadlay dhacdadii shalay ka dhacday gudaha masaajidka. Sheekha wuxuu sheegay in meydka la keenay masaajidka, kadibna ehelada la socdeen ay lasoo boodeen. Marxuumka wuxuu ahaa qof aan salaad dukan jirin, iyadoo markaasi la raadiyey cadeemo badan oo arrintan la xiriirta. Waxaana loo yeeray wiil uu dhalay marxuumka iyo marxuumka walaalkiisa, waxa ayna labadoodu sheegeen in meydka uu ahaa qof aan salaad dukan jirin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrintaani markii uu xaqiiqsaday imaamka masaajidka, wuxuu sheegay in aan lagu dukan karin meydka maadaama uu ahaa qof aan salaad dukan jirin. Sidaas ayaana masaajidka looga saaray meydka isagoo aan salaad lagu dukan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masaajidkan waxaa maalintii la keenaa in ka badan 10 meyd, kuwaas oo salaad lagu dukado. Culimada masaajidka ma weydiiyaan meydka wuxuu ahaa inuu salaad dukan jiray iyo in kale, balse arrintani heladii ayaa sheegay sidaas ayaa loogu dukan waayey meydka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meesha meydka la soo booday eheladii la socotay ayaa waxa ay sheegeen in meydkani aan marba lagu dukanaynin, waxa uuna ahaa taariku salaad. Mar waxaa dhici doonto adigaan hadda idaabanayo, waxaa laga yaabaa inaad taariku salaad tahay, aad maalin kasta meelahan ku jirto dadka iska daadaabanayso, aadan marba inaad dukata aad diiday. Waxaa laga yaabaa inaad maaragtay aadan ogoleynba inaad marba Ilaahay u rukuucdo. Maalintaad mujeedaa oo halkaa lagu geeyo, qofku sheegta lama weynayo. Ninkan waxaa sheegay wiilkiisa, walaalkiisa, eheladii isaga dad ugu xigay. Weliba Ilaahay ayaa mar hadduu asiga aamus waa laga hadashiin. Intaan lagaa hadashiinin, duka salaadaada. Ani waxaan markhaati ka ahay masaajidkan hadda aad halkan ugu jeedaan oo waxaad khudbada ku dukan jirtay 5000 oo qofood. Ani waxaan deganahay xaafad ku taala masaajidka hortiisa, weliba magaalada Muqdisho xaafad ku hortaala ee weliba wuxuu ku horyaalaa Ex Control iyo Wedow inta u dhexeyso, weliba jiimka Garab Yar, jiimka Garab Yar, xaafadda Sarkuusta horteeda ayuu masaajidkani ku yaalaa. Weli wada aad weyn ku yaalaa. Wadadaasi wixii ku dhinto isbitaalada waxaa la keenaa masaajidkaas si ay dad badan ugu dugtaan. Waxaan hadda su-aalo laga weydiiyey shiiqayaasha masaajidka maamula, shiikh ka mida, bal ila daabta su-aalihiisii iyo jawaabta uu ka bixiyey isaguna.
Shalay waxaa ka dhacay masaajidkan, waxaa dadka in badan ay keenaan janaasooyinka maadaama uu laamiga saaran yahay. Janaase haddii la keeno, waddanka la joogaana waddan muslima uu yahay, Qofkii la keeno lama yiraa muxuu yahay, waa lagu tukadaa. Shalay meydaa la keenay, intaan la gaarin salaada, salaadii duhurna la sugayo, dadkuna ay doonayaan marka jamaacada laga baxo in meydka lagu tukado. Qof ayaa yimid, wuxuu yidhi meyda bannaanka yaalla oo la keenay, meydkaas taarku salaad weeye, haddaad ku tukaydan iyo haddii kaleba. Waxaan ku nidhi maadaa yaqaan? Hahuu yidhi, anaa aqaano, waa hebel hebel weeyeba. Meydkaasaan wadnaa. Waxaan u fahnay dadkii waday inuu ka mid yahay. Anigu maanan joogin, laakiin culummadii masjidku sidaas ugu sheegay. Culummadu intaas kuma go'aan qaadan, laakiin markii salaadii duhur la tukaday, meydkiina in la keeno ay tahay, waxay yidhaahdeen xigtadii meydka halkan ha yimaadeen. Laba nin ay yimaadeen oo nin yidhi meydka waxaan ahay walaalkiis la dhashay, ninna uu yidhi meydka wiilkiisiyana. Waxaa la weydiiyey su-aashii ah meydka hebel hebel ma yahay? Haa, waa ninka hore magacuu sheegay. Ma tuka jiray? Walaalkiiya wiilkii weydiiye, wuxuu ku yidhi war aabbaha ma tuka jiri? Wiilkii wuxuu yidhi aabe salaada waa ka tegi jiray, marmar waa dhacda inuu tukado, laakiin aabe salaada waa ka tegi jiray. Culummadu waxay ku yidhahdeen aabe salaada hadduu ka tegi jiray annagu ku tukan mayno. Sidaasaa ka dhacday masjidka. Sidaasna waa sida aan u aragno inay sawaabkii tahay. Qofkii muslimka ahaa, Soomaaliga ahaa, salaada isagoo nool oo caafimaad qaba markuu diido, markuu dhinto ku tukan mayno. Sababtuna waxay tahay salaada waa rugniga labaad oo diinta islaamku ku taagan tahay. Waa shayga koobaad oo marka dadka ahlu naarka aakhire la weydiiya naarta maxaad ku gasheen, ay ku jawaabaan salaadan ka tagna. Maa salakakum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrin laga naxo. Qof muslim ahaa oo lagu ogaa inuu muslim yahay, misane salaadii ama dukan oo la dhahayaaba lagu dukanayo, ninkana hala duugo. Ninkani aad halkan markaad arkaysaan ama arrintan hadda idin soo gaarayso, ninkani hadda waa la duugay. Culummadii markay wax kasta ay xaqiiqsatay waxa ay dhaheen wax salaado janaase ah laguma dukanayo ee sidiisa ha lagu duugo. Shalayta masaajidka waa laga saaray ninkani, waana la iska duugay. Marka dad badanoo waxaa jiro halkani maaragtay ama dukanba. Waxaan dhihi lahaa biri haddaad dhimato lagu dukan maayo. Biri in lagu dugto haddaad doonayso, hadda salaada duko oo Ilaahay ka cabso, Ilaahay rukuuco. Aad iyo aad dhammaantiin soo dhawaada. Haddii aan janaalka cusubtahay, mar kale subscribe ku sii, muuqaalka le garay, share garay.